Dhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, waa lagu reeb.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka barashada afka hooyo, qorista, isku dardarka, aqriska, barashada guud ee halkan aynu ku soo bandhigno telefishinka Kalsan TV ee caalamiga ah ee haddaanaba kala socotaan axad walba saacaddan. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa yani qodobo aad u xiisan doontaan, su-aalo ka yimid dadweynaha daawadayaasha, gaar ahaan SNTV, barnaamijka afka hooyo, barashada afka hooyo. Barashada afka hooyo waa barnaamij runtii qadarin mudan, waa barnaamij loo baahan yahay inaan u wada kacno, u wada istaagno, waayo waa aqoonsigeenna afka hooyo. Kow, qodobka koowaad, afka hooyo waa aqoonsigeenna, waa afkii aynu wax isku gaarsiin lahayn oon ku wada hadli lahayn, waa afkii aynu wax ku qori lahayn aan wax ku horumarin lahayn, waa afkii cilmiga, aqoonta, diinta, tafsiirka, kitaabada, wax walba lagu dejin lahay. Marka kama daalayno soo bandhigidiisu, ka shaqayntiisu, ilaa aynu dib uga heli doono insha Allah ilaahay idankiisa system dowladeed, qaab dowladeed ee afka u maciina ee dib u soo celiya haykelnimadiisii afka siduu ahaan jiray iskoolaadkii, jaamacadihii, dugsiyadii, wasaaradihii, meel walbo, jaraa'idyadii, warbaahintii, afkii in loo soo celiyaa sidii uu ahaan jiray in lagu soo celiyaa. Burbur baa dhacay 30kii, burburkiiba wax ka galay. Marka burburkii markuu dhacay 30kii ilaa hadda dad baan ka seexan ee nooc waliba la isugu jira, mid af Soomaaliga macalinku ahaa, mid gabyaa'a, mid qoraa'a, mid heesaa'a, dhankaabuu ka noolyahu iska socdaa. Laakiin xaggii habsami qorista afka hooyo, aqoontiisii, ilaalintiisii ayaa ciriiri meel xun bay gaartay. Qof walba waxa uu doono iska qoraya, qalan iyo warqad inuu isdul saarto. Sidaa awgeed caawa barnaamijka su-aala baa halkaa ku qoran, su-aala la soo weydiiyey. Haddii aad dooneysaan su-aalaha inaad soo weydiisaan ku saabsan afka hooyo, xagga xuruufta af Soomaaliga, yani naxwihiisa kala duwan, taariikhdiisa, wixii lamida, yani emailka halkaa ku qoran waasuge@gmail.com laysoo adeegsada. Su-aalihiina halkaan bay kusoo dhacayaan, waa soo bandhigaynaa. Marka haddii kale idinkoo socdaanba toos noo kaalaya, halkaa noogu imaada, soo fadhiista, dadweynaha usoo bandhiga su-aalihiina iyo afkaartiina. Laakiin afka hooyo waynu wadaynaa ilaa uu soo noqonayo insha Allah, halisuuna soo noqon doonaa. Su-aalaha marka caawa, su-aalaha dadweynaha ayuu u bixiyey, aragtida dadweynaha baa la odhan karaa, su-aalaha dadweynaha baa la odhan karaa, halkaa ku qoran saaran. Su-aasha koowaad waa yani soo weydiiyey waxa ay tahay: goormaad u hiilin kartaa afkaaga? Cali Axmed Ee jooga Norway, ma sheegin meeluu ka joogo. Goormaad u hiilin kartaa afkaaga? Su-aasha Cali Axmed baa soo weydiiyey. Qaarna magacba kuma soo qorinoo xuruuf bay gaagaaban bay soo qoreen. Marka su-aasha koowaad, goormaad u hiilin kartaa afkaada? Alla ilahay, waa su-aal Caliyow loo baahnaa, aada iyo aad baad u muhiimsan tahay. Goormaad u heli kartaa afkaaga? Marka laga jawaabayo su-aasha, waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan oo taxano ah ee ku dhisan aqoonta afka in looga jawaabaa. Marka waxaan isku dayay in aan wadadaa maro si aan kaaga jawaabo. Goormaa u helin kartaa afkaada? Wuxuu ka wadaa marka goormaad adiga horta aad u leedahay awood inaad u hiiliso afkaada? Goormaa, markee, xaaladaad ugu hiilin kartaa? Jawaabta marka adigana aad bixi lahayd, shaksi kastoo Soomaalina uu bixi lahay, waxa ay tahay, anigana hadda halkan aan la fadhiyo. Kow, qofka afka hooyo ama wax walba markaad u hiilinayso, aan soo qaato wax walba, waa guud baan ka dhigayaa. Marka wax walba markaad u hiilinayso waa in aad taqaanaa laba dhibcood a inaad aqoon u leedahay, awood inaad u leedahay, dhaqaale inaad u leedahay. Aqoon, awood, dhaqaale. Yacni waa in waxaas aad u hiilinayso, waa intaas, waa inay ku sifoobaan waayo. Haddii marka af Soomaaliga aad doonaysid inaad u hiiliso, waxaa lagaaga baahan yahay waxa aad u hiilinayso inaad horta aad taqaan adiga. Haddaadan aqoon, waxbana uma helin karaysid. Haddii wax xoog kaaga baahan aad u hiilinayso, waa inaad xoog u leedahay, murqihii aad leedahay. Wax dhaqaale kaaga baahan inaad u hiiliso, waa inaad yani dhaqaalihii ugu hiilisaa oo meeshii aad dhaqaale ku bixisaa. Wixii aqoon ah markaad u hiilinaysana waa in aqoonta u leedahay. Haddaba af Soomaaliga sidee loogu hiiliyaa? Goormaa loo helin karaa marka? Goormaa? Su-aashaas jawaabteeda waqtiilaa la yidhaha, waa hadda xaaladda uu ku jiro waay, waqtigan oo kale loo heli karaa. Sidee marka waxaa loogu heli karaa? Kow waxaa loogu heli karaa horta inaad bartaa dadkii adiga aad taqaan afkaas ku hadalkiisa. Ma ahan waxaad ummaddii ugu hiilinaysood barayso, ee waa qoristiisaad baraysa. Marka hore guud ahaan ayaa ugu muhiimsan inaad bartaa sida loo qoro dadkii. Waa hila adiga, laakiin aad taqaana. Labo, waxaad ugu hili kartaa afka, ugu heli kartaa markaad buug qorto ama sheeko aad qorto ama gabay aad soo dejiso oo qoraal ah oo la akhrisin karo. Marka gudaha waxaa ku jira gooni weeyaan, ama shaqalada dhaadheer ha burburiyaan dadkaas wax qorayo, ama shibanayaasha ha ku tuntaan laba laabma, laakiin guud ahaan afkiiba qoro waa u hiiliyey oo waa muujiyey, qoraal ahaan uu ku muujiyey, laakiin fari kama qodna. Heesaad tirisay waa qoraal haddaad ku muujiso afka, waad u hiilisay afka, qoraalku ka nool yahay. Marka kalama maarmaan qoraalkii. Afar af marka wuxuu leeyahay afar awood buu leeyahay: hadal, ku hadal iyo qor iyo akhri iyo faham. Afartaasuu leeyahay. Marka awoodda hadda uu ka luma, ka dhintay, waa tii qoraalka wey, maa qorista afka hooyo. Qurbahana qorista iyo ku hadalka iyo caruurta, marka dhinacaa waa ka dhintay. Marka goormaa waa hadda loo yani u hilin karaa, loo hilin karaa afkaaga. Marka haddii yacni buug aad qortay ama sheeko aad qortay, waad u hiilisay afkaada, laakiin waxaa kaaga hiilo badan Ninka macalinka oo af Soomaaliga bara dadka ee xeerarkiisii iyo shuruucdiisii iyo qoraalkiisii iyo farsamadiisii iyo teknadiisii fahmi ah ummadda u dhigaa, ninkaasa hilada koowaad iska leh. Haddii kale kuturikuteen ko kalaad tahay. Sheekaad qorta, sheekadaada yani af Soomaaliya ku qorantaha, laakiin Soomaaliya qoraal gudihiis way bugtaa xagga isku xirnaantii, tarkiibkii, astaamayntii, qurxintii guud gudihii ma haysat. Laakiin waxaad soo bandhigtay qofkii taas unbuu raacaya, adigana sheekadii buu akrinaya, laakiin taxadir kale ma lahaanayo. Marka goormaa u helin kartaa qof qaada? Waa hadda. Yani cid allaala ciddii marka yani wax qorta ee yani barta waa ayaa ummadda afka u hiilin karta. Marka hadda inkastoo ereyga hiiliskii yani aad yani uhiilintii ayaa hadda waxay yani waxaad moodaa yani ayaaba waxay gashay business bay noqotay, ku qaraabasho bay noqotay. Marka uhiilintii meelaha qaarkood waxyaalo badan baan arkay 15-ka sano u dambeysa waxaan ka shaqaynayay xuruufta af Soomaaliga, shaqalada, shibinaasha la laabo, naxwaha af Soomaaliga, wax dad badan baan arkay. Su'aalo kaloo yani quseyna waa soo socdaan. Marka uhiilintii waxay noqotay ku qaraabasho bay gashay. Dadan af Soomaaliga aqoonin baa yidhi af Soomaaliga baan qoristiisu qoraynaa, buug af Soomaali baan qoraynaa hay yidhaahdeen, oo yacni dadaan aqoontii naxwihii lahayn, xuruufta af Soomaaliga oo buugka lagu qoran aragno 18 xaraf ah saddex laga tagay, shaqaladii loo dhaawacaan arag, dad buug waalidiin badanaa dacwooday. Marka waxa yacni uhiilinta su-aashan ay taabanayso waxaa waaye, war qofkaan shaqo ku lahayn uhiilintow su-aashaas saas ay taabanaysaa, ha joojiyo wuxuu shaqo ku fadlan waxaan aqoon ku lahayn faraha la gelin. Marka taas goormaad u hiili kartaa afkaaga hooyo? Su-aasha labaad, Cali, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waa su-aal aad iyo aad heer sare u ah, waxayna tahay, waan akrinayaa: qof aan aqoon u lahayn cilmiga afka ma u hiilin karaa afka? Waa taabtay hadda. Qof aan aqoon u lahayn tarkiibka afka iyo dhismihiisa iyo xeerarkiisa iyo qaabka u shaqeeya ma u hiilin karaa? Waxaa soo M Cali London, M Cali London. Su-aasha qofkaas baa soo jeediyey. London waa ballaaranta. M Cali London, su-aasha waxay tahay: qof aan aqoon u lahayn cilmiga afka ma u hiilin karaa afka hooyo? Su-aasha jawaabteeda aniga waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay M Cali, qofaan aqoon u lahayn cilmiga ama aqoonta ama xeerarka afka waa adag tahay afka inuu u hiiliyaa, aad bay ugu adag tahay. Waa daay waa soo taabtay, yani dadaan yani naxwihii ama waxyaabihii afka tarkiibkiisa iyo xeerarkiisa aqooninoo buug af Soomaali qoro, sheekooyin qorqorba kuwa waa la oran kara waa hiiliska xeerkii labaad waaye, heerkii labaadaan siinaynaa. Waa dadaaleen, af Soomaaliga muujiyeen waa, laakiin gudihiisa markaa aqrisa buuggaas waa yaabaysaa. Waxaa yani tarkiibka yani xagga farsamada shibanayaasha labalaaban, shaqalada dhaadheer iyo hakadka iyo isku qaybinta paragraphinka iyo buug waa yaaba. Marka qoraalkii afkii marka yani muuqaal iyo aragaa la yidhaha, yani coherence iyo cohesion, yani in yani uu muuqdo afka markaad qoraysid. Tii ma garanaya, laakiin sheeko iska qoray, afkii baan u hila ku leeyahay. Wax kaloo soo baxday dad fara badan oo yani afka yani anaga afkaan u hilinayaa le aan aqoon u lahayn ba ayaga xuruufta af Soomaaliga qof aan aqoonin hadduu ku yidhahdo afkii baan u hilinaya, ka war. Qof asiga markuu qorayo af Soomaaliga, af Soomaaligiisa uu qorayo yani qaladaad ay ka buuxaan ama shibaniyaal laba laabma ama shaqal dhaadheer, ayaa meel inuu soo istaago wuxuu leeyahay sanad guuridii afka waaye, afkaan u hiilinaynaa. Subxaana maalik alquduus. Maxaa gaarsiiyey heerka? Waxaa heerkaa gaarsiiyey burburkii baa heerkana gaarsiiyey, burburkiibaa heerkaana gaarsiiyey in waxaasi ay dhacaan meesha ku qoran. Burburkii baana gaarsiiyey, burburkii meel walba ayaan ka burburnay, maskaxdii, kala dambeyn la-aantii, aqoontii, Haykalkii wax walba waa isku dhex yaacnay. Jahawareer.com baan u baxshay. Okay, marka su-aashaa Cali aadaa umahadsan tahay. Qof aan cilmi lahayn, cilmiga afka aqoon ama xeerarkiisa waxyadiis, waa adag tahay inuu wax u hiiliyo, aad bay u adag tahay. Su-aasha saddexaad, warbaahinta, gaar ahaan website-yada, shabakadaha la yidhaah, website-yada, shabakadaha way ku tuntaan qorista afka hooyo, maxaa ugu wacan? Website-yada gaar ahaan warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta waa badan tahay. Marka warbaahin marka leeyahay waa media. Website-yada gaar ahaan website-yada uu yidhi way ku tuntaan qorista afka hooyo, maxaa ugu wacan? Sababta maxay tahay? Calaamad su-aashaa weeyaan. Waa su-aal ballaaran oo daaweyn oo madaxa daalinayso. Su-aalaha dhan baa madaxa wada daalina. 15 sana laga wada hadlaya. Waxaan dadka aadamiga ah qaladaadkooda waa saxaan. Aadamigu wixii loo sheego oo yani qaldan waa saxya, waa qaataa. Laakiin waxaan ku sifownay midna dhinac kasto inaan nahay ummad aan ka faa'iidaysanaynin qaladaadkooda iyo taariikhdooda iyo wixii dhacdooyinkii halista lahay dadaan ka faa'iidaysanaan u ekaanay. Haddaan labadan sanan ugu fiican nahan soo dadoobi rabnaa, waan dadoobi rabnaa, dunida baan u ekaan. Marka safarada, trainingada, difaaca, dhaqaalaha, yani styleka shaqada labadan sano socota waa mid muuqato, ma ahan midaan faarnay ma aha. Haddaan dadoobi rabnaa hoon dowloobi rabnaa. Marka waxaa afkii marka dhibaatadaas ku jira waana ka bixi rabay. Hadda wasaaradaha Somali language baa la adeegsadaa qoraalada kulli. Barnaamijyo badan aan ka sameynay wasaaradaha iyo erey bixinta magaalada Xamar, barnaamij weyn aan ka sameeyey oo leeyahay saan noo dhaama, duqa magaaladan la hadla, si kastaan yeelnay. Warbaahinta marka website-yada iyo telefishinada qaarkood markii hoos waxa ku qoran markaad fiirisid waad yaabaysaa. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan warbaahinta, website-yada, qorayaasha, dadki wax qoraa, wax dejinaa, dad yacni iskool af Soomaali soo galay ama dugsi af Soomaali soo galay ee lasoo baray ama jaamacad kaga soo baxay ma ahane, waa dad iskood inay u fadhiisteen xuruufta af Soomaaliga iska akhristoo barbartay, meelaha ka barbartay oo isku dardarkii oo yacni say rabaan isaga qoro, say rabaana isaga qoraya. Sababtaasaa ugu wacan. Wax habeeyo oo haykal ah oo dowladnimo ah oo marka saxa ee yacni ama xafiisyo ama weelo ama dugsiyo ama wasaarado wax looga male. Marka bannaan cidlay ka soo barteen website-yada dadka wax qorayo, qalin warqadaa laysu dul saaraya, nin walba waxuu doonuu qoraya, marka waxuu doonuu iska qoranaya. Marka waxaa dhacday marka yani arrintaas inay yani ilaa hadda ay taagan tahay, ayadana waa laga bixi doonaa haddii habkii iyo systemkii iyo dowladnimadii uu soo noqdona, ayadana way hagaagi doontaa. Su-aasha afaraad, sidee baa looga baxaa, looga hortegi karaa burcad afeedka iyo dadka aan weli baranin sida loo qoro afka hooyo? Su-aashan heer sare weeyaan. Burcad afeed uu soo baxshay waxaa la yidhaha M Cusmaan, wuxuu joogaa Holland. Wuxuu yihi burcad sidee baa looga hortegi karaa burcad afeedka? Sidee baa looga hortegi karaa burcad afeedka iyo dadka aan weli barin si wax loo qoro? Waa sahal waay. Waxaa loo burcad afeedka waa ku fahmi karaa, burcad badeedaa naqiinay, laakiin waa kugu raacsanahoo dad badana waxaa soo baxay afkii ku qaraabanaya oo leh mataqaana yani maanta.
Af Soomaali baan qoraya, af Soomaali mataqaanaa waxaanaan dejinaya iyo saanaan yeelaya, aan shaqaba ku lahayn qorista af Soomaaliga iyo xeerarkiisa iyo naxwihiisa iyo waxyaabahaas oo kale. Burcad afeedkaas waxaa looga hortegi karayaa systemkii iyo qaabkii dowladeed oo dib u dhismo, oo qolo walba, qof walba meeshuu yani shaqo ku leeyahay loo diro, oo wixii dib loo habeeyo, oo dib tababaro dib loo furo, oo iskoolaadkii la habeeyo, oo afkii la habeeyo, jaamacadihii adduunkii wixii dhan isku soo daba dhacaan, oo qofkii uu og yahay waxaan uu qoraa meeshuu u qoraa in lagula xisaabtamaha. Sidee baa loo bari karaa marka? Halkan waxaa ku qoran marka tusaalahaan soo qaatay, yani qofaa wuxuu qorayaa markaysa m ma wa la mid ah madaxweyne, wuu soo koobay. War xeerkaa yaa kuu sheegay aad Facebooka markaad wax ku qoraysaan iyo Twitterada iyo websiteyadii MW ama ma wa yaa ku yidhi madaxweyne u dhigmaano? Goorma laysku raacay? Intaad ka keentay? War waxaan aad inaad soo gagaabisaan oo sidii aan laysku ogaan jirin maana si kale aad u qoraysaan, halkee baad ka keentay? Yaa se idiin baray? Ma iyo wa madaxweyne ka wada. Qofka wuxuu arkaa ma wa Farmaajaan arkay, ma wa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa iska gartay inuu madaxweyne ka wado. Laakiin goormaad noo samaysay ma wa? Goormaa la isku raacay? Guddiga af Soomaaliga maa isku soo raacay? Ma haddaad noo dejinaysaa? Say kaa noqotay ma wa? Se waa maxay ma wa? Ra wa ra'iisul wasaaraha. Waxyaabihiyaa lasoo kokoobay, laba laba eri saddex laga dhigay. Marka wuxuu isticmaalo waaya qofkaas, yani space uu isticmaalaa, halkii baa ku yaraato wax ku qoraayay marka. Laakiin ma ogo dembiga uu galaa uu afka meesha afka wuxuu u geysanaa, dhibaatadu afka u geysanaa ma ogo qorista af Soomaaliga. Marka taas waxaa lagaga bixi karaa waa sidaas. Waxaa marka halkan ku qoran bar ama baro, yani ooraah yani caan ah ee kacaankii afka hooyo xuruufta af Soomaaliga qoraalka yani soo dejiyo keenay, yani isticmaali jiray, waana sax, waa ceeb ma aha. Bar ama baro, ama kacaan ha keeno ama Ruush ha keeno ama American ha keeno, waa ooraah aad u wanaagsan. Bar ama baro, isku dar, qor, akhri. Wax yaroo tusaale aan soo qaatay, waalidiin badanna waa soo codsadeen hadda ka hor, waxay yidhahdeen carruurteenna haddaan xuruufta af Soomaaliga barno halkee uga bilowna? Waxaa uga bilaabanaysa hingaadaas, ba be bi ba ku bilow qoro. Marka waas ba be shaq ba be bi bo bu bur. Oo waa maxay marka? Ba'da waa shibane, a'dana waa shaqal. Shantii shaqaloo dhaar dheer aad ku nuday, ba be bi, shantii shaqaloo dhaar dheer gagaabnay baa, sorry, ku nuday, ba be bi bo bu bur. Warqadii qalin qaado, ta te ti to tu tun. Miiska fadhiiso, ilmaha u qor, adiga qoro, ja je ji jo ju jug, xa xe hi xo xu xun. Languageka laguu sheegaa, afka laguu sheegaa, isku dardarkaas isku dar, qor, akhri. Hal shibane shaqal ku qabo, shanta shaqaloo gaagaaban, shanta shaqaloo dhaardheer soo qaada haddana, ba be bi bo bu buur. Waa Soomaaliga aad buu u sahlan yahay. Shanta shaqaloo dhaadheer taa aa ku qabo, marna shanta gaagaaban ku nud, ku qabo, ku dar, isku dar, akhri. Marna tan dhaadheer ba ta te ti to tuun, tuunta xarafta badan, xa xe xi xo xu xuun ama xuur, kha khe khi kho khu khuuro. Waa sidaas afka markaad isugu darto, isku dar, qor, aqri, hingaadi, aad horay ugu soco karto. Shibanayaasha laakiin kor inaad ka soo barataa marka hore, 21-ka, shanta shaqaloo gaagaaban, shanta shaqaloo dhaardheer, isku wada shaandheey afkaada weeyaan. Waxaad leedahay yani waa heerka maanta keliya aan ku baran karo afka hooyo. 21-ka shibane, shanta shaqaloo dhaardheer, shanta gaagaaban, isku dar qor. Buugga farbarashada caruurta macalin Waasuge oo qoro, gado. DVD-giya yaala idhaahda halkaad kala socotaan. Waa sida keliya aad wax lagu baran karo afka hooyo weeyaan qoristiisa. Marka su-aalaha runtii waa heer sare. Tusaalahan dambe oo yani isku dar qorka ah oo ah yani afka, yani erey kasta oo qaamuuska markaad fiirisid ama agagaarkaada markaad eegto, guri markaad fiiriso, ga u ra waa laisku daray. Ga waa shibare, u waa shaqal, ra waa shibare, i waa shaqal, wixii laisku dardaray waayo. Madax, ma a da xa waa isku dardartay. Af kasta saas waaye. Af kasto wuxuu ka kooban yahay isku dardarka shaqalada iyo shibiyaasha. Waxay dhisaan min erey, erey ka jumlo, jumlo macno. Wixii waa weynaanayaan. Marka waa hadlaynaa. Marka waxaa lanahay hilib, aniga baa hilib cunaya. Wixii oo dhan waa shaqal shibare laisku dardaray. Waa markaad eegtaan Somali language, af Soomaaliga aad buu u sahlan yahay. Gabagabadii barnaamijka marka waxaan aad ugu mahad celinayaa su-aalaha quraxda badan dadka ma aragtay soo weydiiyey. Fadlan su-aalihiina kusoo gudbiya waasuge@gmail.com. Haddaan UK kula deganahana yani by soo wac telefoonka, su-aalaha waa kaa qoranaya. Buugta farbarashada caruurta iyo naxwaha af Soomaaligana haddaa u baahan tahay soo qor emailka iyo dhahdaa. Waxaad ka helaysaa Daarusalaam, Amaana Lahum Baley, waxaad ka helaysaa Hounslow, Dahabshiil. Haddii markaad u baahan tihiin idinkoo socdan inaad noo timaado halkaan soo fariisa barnaamijka la qabta. Barnaamijkii intaa ayaa kusoo koobaya, kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Tani intaan ku kulmi doono insha Allah, Ilaahay idinkiisa, idaa raada almawla, barnaamijkan oo kale ama ka fiican, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyeyna idin seegin.